Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi sharax li sadri waysir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa, dunida daafaheeda meel walba aad ka joogtaan, maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaan rabaa shacabka bal inaan la wadaago waxyaabo badan oo maskaxdooda ay la yaaban tahay oo ay meel ay ka bilaabaan ay la'yihiin, si ay u fasirtaan ay garan la'yihiin xaaladaha cusub ee dalka ku soo siyaaday. Insha Allahu tacaalaa barnaamijkan sheergareeya, cid alaale ciddii dib ka soo gaaro iyo qof kastoo haddeertaan online ah ha sheergareeyo insha Allahu tacaala, ummaddu inay ogaato waxyaabo badan oo ka qarsoon. Namber 1 waa la yaabka dunida in musuq maasuq dagaal la galo. Musuq maasuqii oo aad taqaaneen corruption oo corruption la dagaalamayo. Waxaan maqli jirnay dawu bukootay maxaa lagu dabiibaa, dab dhexmooday maxaa lagu diiriyaa. Adduunyo yaabkeedii baa dhacay, ummaddii ama kaag iyo yaab ayaa ka soo hadhay. Corruptionkii Xasan wuxuu yidhi corruption baan la dagaalamayaa. Corruptionkii taliskiisa ugu weyn, saldhigyada ugu weyn oo ma arkin muxuu ahaa diyaaradaha iyo meel walbo corruption howlihiisii meesha uu ka duulo waa guriga Xasan Sheekh Maxamuud, waa meesha madaxtooyadii dhexdeedii waay. Maalmahan waa iska yara mashquulay, arrimo fara badan oo dhacay baa jiray. Moobeellaa la iska xaday, waa la isjeebsiibay. Yacnii ilaa hadda heer waxaa la marayaa nin walbo oo soo galo Villa Soomaaliya inay ka dhacdo bacdaa dhuuqsooy oo qof kasta moobeelka jeebtuug inuu gashto oo is ilaaliyo. Yacni muxuu ahaa madaxtooyadii dhexdeed inay tuugidii ka qaraxdo. Corruption baa lala dagaalamayaa baa la yidhi. Corruptionkii qof ah oo meeshii taliskii ku yaalay waa gurigii madaxweynihii Soomaaliyeed wakhtigan xaadirkaa Xasan Sheekh Maxamuud. In yaroo ay soo koobtay haddii aan idinla wadaago qiibta Gurmud Qaran ee maalmahan aniga mashquul baan ahaa, jaanis waan u waayey, laakiin rag badan baa ka hadlay oo runtii oo aniga iga qaateen baa jiray. Saad la socotaan madaxweynaha gabadhiisii Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud waa u qaabilsanaha lacagaha safaaradaha oo dhan Jihaan bay hoos tagaan wixii lacagaha lasoo qaadi lahaa. Waa salaamay Abshir Macalin Shariif iyo ex xildhibaan la taliya sare madaxweyne Cismaan Macalin. Waa salaamaya insha Allah walaalkay qaaliga, aad baan idin salaamayaa saaxiibadeydii, salaan kal ilaaba iga gadoom. Jihaan waa u qaabilsanaha safaaradaha Soomaaliya waay, madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii waay. Xuseen Sheekh Maxamuud qandaraaslaha taargada gaadiidka oo dhan, wixii taargo la saaraayo waxaa la tagay Xuseen Sheekh Maxamuud. Sahro xaaska madaxweynaha qandaraaska Fly Dubai. Qamar xaaska madaxweynaha shirkadda canshuurta guryaha Intifaac. Sacadiye Cali Shariif Nuurto Sheekh ayeeyo u tahay looga magacaabay agaasimo ku-xigeenka immigrationka. War wax la soo koobi kara habya. Cali Sheekh Maxamuud qandaraaslaha shidaalka ciidanka. Qamar xaaska madaxweynaha mar kale Al Arabiya Ireland way sax. Marka xaaladahan oo dhan ayagoo jiro oo aad aragtaan ayaa madaxweynihii wuxuu xoogga saaray inuu la dagaalamo corruption. Waa adduun yaabkeedii waay, waa wax lala yaaban yahay. Bulshadii way la yaaban tahay, shacabku way ku jahwareersan yihiin, dalkii xaalad adag buu galay. Xagga saad la socotaan haddeertaan ilaa shalay iyo habeen hore waa la is haystaa. Ciidamadii mashaar ma lahan, bulshadii rayidka mashaar ma lahan, meel wax laga bilaabo waa la laayahay. Waxaan horey baan uga hadalnay ka Gurmud Qaran ahaan, waa sheegnay sababta Gurmud Qaran ahaan waxaan ku fiicannahay saadaashu, wax walba waan saadaalinaa waxa soo socda.
Waxaan mar horaan ka dignay, waana sheegnay, haddana waa sheegaynaa. Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Dalka kan dowlad kama jirto. Xasan Sheekh Maxamuud dadkan hadda ciirsanaya, agaasimayeeshan iyo waxaan oo dhan aad u jeeddo oo la eedaynayo, ma arkin horta sideedii. Waxaa Ilaahay mahaddiisii ah, Xasan dad meesha uu ka bilaabay hadda waa meelaha keliya xogihiis laga ogaan karo waay. Talo xun bayna siiyeenoo qoladan oo asaga walaalaha la yahay oo hadda dowladdan milkiilaha u ah beeshan hadda uu aadka dowladda ugu badan, Cabdiraxmaan Abshakuur xaggiisii ah. Yacni Cabdiraxmaan Abshakuur ba shalay intuu meel istaagay, ciilbad ciilbeel ciilbadsishay leedahay buu yidhi. Macnaha meel wax ka bilaabuu laayahay. Ma og tahay oo ma aaminsan tahay Rooble in la eedeyn rabo? Ninkii Rooble ahaa oo aad ogeydeen waa eedaysane corruption waay. Lafta Gareen waa eedaysane corruption ah waay. Qoorqoor eedaysane corruption waay. Cali Guudlaawe eedaysane corruption waay. Intaan buu wuxuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka takhaluso. Ma fahamta? Aqli buu u samaystay, heer ilaaliyihii buu la heshiiyey, nin walba ka soo qorbaliyey. Hadda Lafta Gareenka waxaa laga yaabaa bishan 11-deedii ayuu soo laabanayaa baa layidhi. Lafta Gareen safar dambe inuusan Xamar ka dhoofin baan u malaynayaa. Xogaha ani aan hayo waay, ka gurmud qaran ahaan wax badan baan ogahay, laakiin ma rabo inaan hadda asiga aan ka hor dhaco. Even xataa hadda waxyaabaha xogaha hoose ani aan maqlay, intii hadda uu maqnaa si fiican baa looga faa'iidaystay. Deegaankii dhaqaale fara badan baa la geeyey, corruption baa lagu geeyey. Meeshii Baydhabo ahayd lacag baa meel la kala istaagla la'yahay, gudaha loo galay. Laga yaaba inuu dagaal Baydhabo in gacan ka hadal xaaladdu ay gaarto waa laga yaabaa. Lafta Gareen inuu markuu soo laabto uu bixi waayena waa laga yaabaa. Cunaqabateen waa loo sheegay, kiiskiisa waa la bandhigay, lacagihii uu dhacay wax walba waa ka shaqaynay. Ilaahay baan ugu dhowaanay, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Waa cadow oo ku dhex nool bulshadan reer Koonfur Galbeed way, sababtoo ah lacagta uu ka qaaday Koonfur Galbeed oo yacni saad la socotaan wakhtigii dowladdii madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo uu joogay, lacag kastoo ciidamada Koonfur Galbeed ee jooga degmada Diinsoor mashaar bay lahaayeen, Lafta Gareen baa cuni jiray. Dhaqaalihii meelihii dhagaxdhigga beenta ahaa lacagaa lagu dhiibi jiray, asagaa cuni jiray. Ciidankii Daraawiishta ah ee joogay Qoryooley iyo meel walba gobolka Shabeellaha Hoose, ciidamadii joogay mashaaraadkoodii qasandiisay toos ugu dhici jireen. Wixii oo dhan United Nation, World Bank, caalamkii oo dhan baa loo bandhigay. Kuwa kalena way ka sii daran yihiin dhammaantood. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aansaday haddiiba corruption wax lagu cunaayo inuu asaga iyo in yaroo group yar oo dibigii madoobaa iyo kii caddaa oo kale ah inuu hadda si siyaasadaysan hadda wuxuu aad iyo aad ugu shaqaystaa oo la shaqeeyaa Mahad Salaad ay is aaminsan yihiin. Waxayna ku hesheen tuugnimo. Waxaa miiska saaran duqii aloosh weyne oo adeerkay ahaa Aadan Madoobe miisku saaran yahay. Yaa qoladii ma arkino Mirifle ha isu diyaariso guddoomiyaha baarlamaanka, kolba qofkii baasgarayn karo ama qaadan karo. Aadan Madoobe waa hubaal Sebteembar inuusan gaaraynin ama dhaafaynin. Ugu dambeyn bisha Sebteembar 30-keedii Aadan Madoobe kuma haysto. Waa official waay. Waa arrin aan ogaanay, waa arrin aan ka war helnay, waa xog aan soo ogaanay. Waa loo tashiday odayga Aadan Madoobe ahaa, sababtoo ah yacnii meel walbo saad hadda la socotaan Aadan Madoobe waa loo tashaday. Cafwan, raalli ahaada. Aadan Madoobe waa loo tashaday. Sheergaray barnaamijku. Aadan Madoobe waa loo tashaday. Yah, maxaa yeelay go'aan baa loo gaaray. Waa wax yacni muxuu ahaa Xasan iyo tiimkiisii ay ka shaqeeyeen waay, sababtoo ah laba tuug yaa tuugo, yacni dalkii wuu qaadi waaye, waa tuugo. Yah, ma fahamte? Yacni meel walba boob iyo ma arkin muxuu ahaa dalkii maanta. Yani waxaa waaye xaaladda maanta ay marayso ummaddii Soomaaliyeed, bakhtigiiba maanta xalaal u ah ummadda bulshada Soomaaliyeed, nolol cakirin bay ku nooshahay. Marka saad la socotaan.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo eedaysanayaal waaye Rooble Baahane, Aadan ninkii la yidhaahdo Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waa eedaysanayaal waaye. Lacagtii ivan si kasta wax ku qaateen dowladdii Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo wakhtigii joogay, yacni lacagihii la dhacay, lacagahaas ayaga ah oo yacni muxuu Xasan Sheekh Maxamuud meel kale wax ka soo qabto waayey, raggaas ayaga akoomay ku leeyihin Soomaaliya, akoomadii ayaga ahaay oo wixii ku haray. Laakiin dadku doqon maaha, lacagaha qaarkood yani Turkiga hadda Lafta Garan oo kale Turkigu u wareegay. Ninkaas waa nin guuray buu ahay, waa ka guuray deegaankan Koonfur Galbeed mar hore ugu dambaysay. Lafta Garan lacagta wuu qaadaa, Turkigu la aadaa, wuu imaanaa, wixii la keena uu qaadaa, halkaasuu geynaa. Hadda Koonfur Galbeed maanta guddoomiye baarlamaan ma joogo. Kii Geeladlaha ahayoo Macmanuur la dhihi jiray, beesha Geeladla ayaa raadsanaysaa, sababtoo ah ninkii beri dhoweed lagu dilay Hebelboon la dhihi jiray, yarkii dhallinyarada ahaayoo beesha Geeladla u dhashay ee Qansax Dheer lagu dilay oo asiga dilkiisa uu ka dambeeyey, waa la daba taagan yahay. Beesha Geeladla ayaa daba taagan ninkii Macmanuur maarkin muxuu ahaa, Macmanuur geesi weyn, muxuu ahaa magaciisa, Macmanuur Madmaalan, bacadlaha ku lahaa magaalada Nairobi, dukaanka bacadlaha dharka, yacni muxuu ahaa buumooyinkan Kenyaanku gedi jiray, meesha la yidhahdo dukaankan isheeg muxuu ahaa, Amal Plaza ayuu ku gedi jiray. Marka waxaan rabaa marka shacabka inaan u xaqiijiyo, bahashii way iscunaysaa, motoor baabuuro iscunay maaragtay, diinima wax walba kulli way isku dulqaraxday, way israamsanaysaa, way iscunaysaa. Yaa mifaham, iscun bay taaganta xaqiiqdii. Hadda wallaahi meeshaan walaalaha Habargidir kheer allaasi waxay ku fiican yihiin haddiiba ayaga la galo cadaaladdu, haddii xaggooda loo jiheeyo cadaaladba, hadday maqlaan oo in cadaalad la fuliyo hadday maqlaan, waxay aad iyo aad maarkana muxuu ah u soo bandhigaan siro fara badan oo waagi hore ay qaran jireen. Xasan sirtiisoo dhan ayagaa bannaanka keenay. Shaqaalihii Xasan bay soo qoreen, ehelkii bay soo qoreen, qandaraasyadii bay soo dhiibeen, wax walba way soo tifateen, way ku mahadsan yihiin. Yaa sababtoo ah Xasan haddee moogtahay mixnaddaa mar hore, haddee waxba uma qarsoono maantayto, ma faham? Wax baad qaaday, adba waa xadday Xasanow, adiga intaas soomaadan dhicin gabadhaadi wax kale iska daaye. Beri dhoweed safaradan Carabta markii la tago lacagaha kaash baa lagu dhiibaa, kaash. Yaa waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud markuu tagay meesha la yidhaahdo waddankan ii sheeg adiga Qatar iyo meesha la yidhaahdo yacni Qatar iyo meesha la yidhahdo Imaaraad, markuu tago Hindo Calosow buu u diraa lacagtu. Meeshii bangiga waa la kaxaynaa Hindo, ayadii baa feel galaysaa, lacagtii kaashay ku keenaysaa. Markaas wuxuu leeyahay, haye, akoonkay ku soo shub. Hindi meeshii la rabay inay akoonkii madaxweynaha lacagtii brivatka inay ugu shubto la rabay, yah Hindo akoonkeeday ku shubaysaa. Akoonkan madaxweynaha 300,000, 250,000, 40,000, wax saasay ku shubaysaa. Markuu weydiiyo waxay leedahay, wareedhe intanayba soo lii madaxweyne, adi muwaalanteen leeyahay, ma carabaa wax dhiibto, waxaan waa baahiye. Yah $300,000 ay ii soo dhiibtay, akoonka madaxweyne ayaan kugu shubay, anigii shilin $200 hata kamaanan reeban inay ku leedahay. 1 milyan ayadaa gedisanay. Waa naagta maanta ugu lacagta badan Soomaaliya, waa Hindi Calasow keligeed. Gabadhan oo brotokoolka Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan maanta waa milyanaardis waay. Mii fahamte adeer? Marka xisaab xil ma lahan. Saaxiibkay Lafta Gareen iyo raggan kaloo lamidka waxay oga macnaha waxay damceen. Abshir Macalin Shariif iyo Xildhibaan Ismaan Macalin markhaati bay iga yihiin. Ya iskoolkii degmada Diinsoor la dhagax dhigay ilaa hadda waa sidiisii, ilaa hadda waa sidiisii, iskoolkii waa sidiisii, iskoolka ilaa hadda laga joogo. Wallaahi oo bilaahi tal hal dhagaxna lagin oo saldhiggii waa isla sidiisii. Abshir wuu og yahay, guddoomiyaha arrimaha bulshada wuu og yahay, markhaati buu iga yahay, asagaa markhaati gashanaya. Dhagaxaantii sidoodii bay u yaallaan. Yah wax maanta laga qabtay oo Ilaahay uuntay abuuray haba yaraatee ma jiraan. Yah wax laga qabtay oo Ilaahay uuntay oo ma arkin muxuu aha iskoolkaas maanta ama la dhisay haba yaraatee ma jiraan. Haddaba marka waxaan rabaa Lafta Gareenow, walle bille talle la hor aamin reed miyaamaaw xisaabaa soo wajahday.
Akoomada ay ku leeyihiin dibadda hadday suuragal ay noqoto, waxaa macquul ah inay xidhmaan. Sababta waa eedaysanayaal waay, corruption bay ku sifoobeen, ummadda ay la nool yihiin bay fasahaadinayaan. Meelaha akoomada ku yaallo dalka Turkiga fasahaad bay u horseedayaan, macnaha inay fasahaad inay ku ridaan ama ay fasahaadiyaan daraaddeedii in dowladda Turkiga ay qabato akoomadaas, ay demiso lacagahaas ilaa lagaga kala baxo. Maxaa yeelay waxaan markhaati ka nahay Ilaahay agtiisii dhaqaalaha Lafta Gareen uu ka sameeyey Koonfur Galbeed wax maanta la soo koobi kara haba yaraatee ma ahan. Waxaan hadda soo dhowaynayaa nimin kooban oo ninka musharaxa Cabdiqaadir Cabdullaahi Cabdiqaadir Watiin iyo ragga la halmaalo, ninka la yidhaahdo ninkii odayga ahaa oo saaxiibkeena ahaa oo la dhihi jiray Caruush. Ololay wadaan, qorshay wadaan, qorshe ay wadaanna insha Allah kama hor dhici doonno. Hawsha ay wadaan waa soo dhowaynaynaa, howl wanaagsan waaye, waa soo dhowaynaynaa. Maxaa yeelay meeshu meel waxaa la yidhi ka maqnaaw ama maxay ahayd, meel ka muuq ama ka maqnaaw baa layidhi. Koonfur Galbeed guddoomiye baarlamaan ma lahan, madaxweyne ku-xigeen ma lahan, madaxweyne ma joogo, wax lagu hayo Ilaahay uuntay abuuray ilaa hadda ma jiraan. Marka sidaas daraaddeedii waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa, maxaan rabaa hadduu Ilaahay ku idmahayo, waxaan rabaa inaan hadduu Ilaahay idmo aan la wadaago, waxaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allahu taala. Sorry, afwan, baabuur baan brogram ku xidhay, baabuurkan ayaan brograaminayay, maxaa yeelay waa baabuur keligiisu iska soconayaa, macnaha keligiisu soconayaa. Bal aan ka leexiyo baabuurta, aan ka reebo marka hore, brograamaan ku xidhayaa. Marka waxaan rabaa aniga inaan iska sii daayo gaariga, waa sii daynayaa. Markaan brograamkaas ku xidho, asagaa iska soconaayo, asagaa isagaayo, asagaa isagaayo. Waddadaas waata isteersiis wadarta sooma gacmihii sooma jeed. Tan kale teleefonkan ku hayaa, baabuurkaas asagaa iska qabanayo, ani ma taabanayo, asagaa is wada gaariga. Shalay waxaan arkayay ninka la yidhaahdo, ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa, Xasan Toob ayaa waxaan arkayay oo gaari Tesla ah oo moodelkii hore 2022da la saaray, oo yacni gaariga asigaasi wada, gaariga waa sidaan baq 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 ku hayaan ujeeda. Xasan Toob gaarsii clipkan, waa ka Mercedes Benz waaye. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Waa gaarigii Gurmud Qaran waaye, 2023da bisha Juun buu soo baxay. Marka insha Allah niyadda fur. Baabuurka aniga waxba bareeg ma taabanaayo, meel waa koronto waaye, shidaal kuma socdo, basiin iyo waxaas isma yaqaanaan. Waa ka bahalihii dhan, bareegii wax walba waa kuwaas, lugtaydii uma dhoweynaayo, asagaa is celinaayo. May fahamtay ya? Marka sometimes saas u qayliyaa. Baabuurkaas aad u jeeddo ayaa wuxuu leeyahay baas, baabuurkan baabuur wax buu jiidayaaye ogaa buu leeyahay. Marka calaa kulli xaalin waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, dalka xaalad adag baa ka taagan, kala carar baa taagan, jawiga meel xun buu marayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Xasan Sheekh Maxamuud haddii dal iyo dad iyo diin u danaynayo ha is casilo. Aadan Madoobena bisha Sebtembar waa laga takhallusi rabaa, asiga iska daa, kaas waa u dhammaatay. Aadan kuma haysto, Aadan Madoobe kuma haysto, caqligiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisaba waa laaluush. Maxaan cunaa? Haddii asagoo salaad dad ummad hadduu tujinaayo imaam haddii laga dhigto Aadan Madoobe oo imaam ah, $10 haddii loo taago daaqadda masaajidka haddii laga tusiyo, ummadda iyadoo sujuuddu ku maqan buu ka dhaqaaga Aadan Madoobe, $10kaas buu bursan. Waa nin noocaasa ya, $10kaas ayuu iska bursanaya ya. Maxnaa qof caqli iyo dhaqan iyo dadnimo iyo yacni muxuu ahaale ma ahan. Marka insha Allahu tacaalaa shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay baa idiin maqan. Aafada inay soo socotona maalinkii ayaan sheegnay, markii la doortayna waa sheegnay, ka horna waan ka dignay. Dalkan dal tuugu noqday, dal yacni muxuu ahaa aanan dadba lahayn buu noqday.
Dal cid walba waxay aragta dhacaysu noqday. Cid kasto, qof walbo, yaa qof kasto asiga dhacayo, yaa may fahamteen? Qof kasto asigaa wax dhacayo, yaa ha ka murgin, asigaa bareeg isku qabanaya. Wallaahi oo bilaahi tallaahi ma taabanayo bareegiis, isagaa isog brograamu ku socdaa. Yaa baabuurta wuu ka leexanaa, roondeellada wax walbo, nalalka taraafikada wuu istaagayaa. Markii nal guduud loo shido wuu iska istaagayaa. Marka waa Ilaahay ha barakeeyo. Allahu akbar, subxaana alladii sakhara lana haada. Yaa yaan la cayuumina insha Allahu tacaala. Waa duniya horumartay. Hadda korontaan u socdaa, waa sidii moobeelkaaga malaan u jaaj garaynaya. Jaajar un baan dabadaan hadduu gelinaya, waa idin tusaanoo weliba jaaj garaynaya. Ya jaajaraan gelinaya, lacagtana sidii EVC oo kale aan u dhiibi jaajarka lacagtiisa EVC ahaan baan u dhiibi. Nin baa intuu fekeray, aqligiisii maskaxdiisii shiilay, system samaystay, koronto dabeel hawada ka soo dhaliyey. Markaas ka bacdi korontadii markuu soo dhaliyey ka bacdi soo habeeyey, markuu dhaliyey ka bacdi yani muxuu ahaa soo qaaday, borogaraamiyey, ayaa meel meesha intuu keensaday ayuu iska yara dhuuqaa. Ya anagana maanta xaalkan ku noolnay waad aragtaa, ummaddeeni xaaladii ku nooshay waad aragtaa, ya magaaladeeni qiiqa ka bahay waad aragtaa. Waay baabuur koronto Yurub u soo saartay, baabuur koronto ah waay koronto looga bedelay. Dhirtana loo danaynaya, geedahan environmentiga cudurka ayaa laga hortagay. Dadka ummadda halkan yacni waxaa laga hortagaya cudurkii iyo dhibaatadii iyo aafooyinka tirada badan maanta waddankeenii haysto. Yacni waxaa waye waa dareemi karta, dalkeeni dal nool ma ahan, dalkeeni waa baaba'ay. Baabuurtan yacni waxay bixiyaan kolioxid wax la yidhaahdo ayaa ka soo baxa qaar ka maarka muxuu ahaa iyo carbon baa ka soo baxo. Yani baalkaas waxaa laga qaadaa marka, yani waxaa laga qaadaa cudur baa laga qaadaa, waxaa laga qaadaa baalkii muxuu ahaa ii sheeg, yani waa dhimasho deg deg buu leeyahay. Waad aragtaa korontidii waatan day kulli jaajaray ku wada jiraan baabuurtan, mujadid intus kulli jaajar waa mujadid, waa jaajar waa ku socda kan hadda fiiri jaajarkiis ninkii iska lahaa makhaayadaas iska galay 15 daqiiqo ku buuxsamaa jaajar big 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 big. Waa kaa, waa kuwaan fiiri, yaa 50 kilowatt, 360 kilowatt ayaa halkii saac keliya ay ku dhacayso. Hawadaas nadiifka fiiri, Xamarna maanta hawadeeda fiiri, qiiqa ka baxaya iyo waxa ka socda waad yaabaysaa. Haye, may fahamte? Shanqar malaha, guux malaha, baabuur wax motoor hadlayo malaha, motoor malaha, ooli meel lagu shubo malaha. Waa yani keliya korontadaas oo diinimadaas ayuu ka socdaa. Haddaan ku shubaa fiiri, ee haddaan ku shubaya fiiri, an waa ku shubaya fiiri, haddaan ku shubaa korontada. Waa kan, waa istaagay, waa istaagay, soo ma jeedid? Yaa waa demiyey, dhag, waa soo degay. Haddaan soo degayaa, waa degayaa. Aniga waa Mercedes Benz waaye, 2023 bishii Juun 6deedii buu soo baxay. Ya halkaanaan furayaa, meeshaan shidaal maaha, u malayn shidaal inay tahay. Dhag, halkaanaan furayaa, waa meeshii jaajarkii waaye. Waa ka jaajarkii, mujeedaa? Waa kan intana fiiri day, mujeedaa? Fiiri, ya adduunkaasa la maraya adeer, mujeedaa? Jak, waa ka jaajarkii baa ku socdo korontadaas. Yaa xariifkan waa u buuxsamay, bateriga saasuu noqonaya markuu buuxsamo, ma jeedid? Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.